Gudoomiye, adoo mahadsan, waxaad naga warantaa shirkan soo gabagaboobay iyo sida uu ku soo idlaaday.
Wallaahi si fiican oo farxad leh ayuu ku dhammaaday. Waxaa meesha wada hadlayay yani siyaasiyiin dad bilow oo haddii alkuure xog ogaal ah, talooyin oo yani dalka u roon wada bixiyey. Xukuumaddan maxaa la dhahay, xukuumaddii madaxweynaha iyo laba iyo baarlamaanka wada joogeen si fiican ay u qaateen talooyinka. Marka waxaa dhan waa soo jeedin. Aakhiritaankan waxay dalkan Ilaahay ka soko baarlamaanka u sareeya, waxa walbana baarlamaankay tegayaan. Marka shacbiga ha isdejiyaan, murug ma jirto, dagaal ma jiro, si bisil oo siyaasiyan bisil dalkan loo danaynayo. Aniga waa dhammaatay, annagaa socota, marka annagoo shacbiga ah, annagoo shacbiga la hadlayna ayaa socda. Marka taa waxaa weeyaan waxaan ugu bishaarinaa shacbiga in meesha la gaaray talooyin fiican ayna maqli doonaan qalbigooda u ron insha Allah.
Waayahay, marka maanta iyo shalay markaad eegto, maanta waxaa idinku soo biiray ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal. Maxaa si gaara loo dul istaagay?
Shalay ayaa go'aankaas la gaaray inay kasoo qayb galaan si marta oo ay xoogaa u noqdaan, talan ay u ballaarato, qofkaas uu ogaado mowqifka siyaasiga qabaan. Waana ku faraxsan inaan nimaad, ayagana waa ku faraxsan marka talooyin si fiican nooga dhageystaan.
Dareen ahaan marka, guddoomiye, see u aragtaa in madaxdii hore iyo madaxda maanta intay isu yimaadaan la tashado, waddanka arrimihiisa laga doodo?
Waa arrin horumar leh, kow arrimo horumar leh oo marka kii xilhayay kii aan xilhaynin yani qaran ahaan si laysu yimaataan waa arrin loo baahnaa. Si fiican waa u dhacday maanta, Ilaahay talooyin fiican waa la gaaray is-afgarad. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dee waxaa u suurtagalay in marata xalqabsigiisii qaybtii hore u toosi rabta haddii yani Soomaali oo heshiis ah ayaa rabta inay soo tooso. Waa tallaabadii horeysa uu soo qaaday oo fiicneed, waan u hambalyaynaa marta inuu saa isugu yeero, inuu sii wadana waa ku dhiirigelin asna waa ogolaaday insha Allah.
Maxaa marka hadda aad leedahay dadka Soomaaliyeed ama aragtiyan rajo way jirtaa oo shirkan uu abuuri kara?
Nacam, si fiican, si fiican. Waxaa weeyaan usha meel dhexda laga qabanaya insha Allah.
Waa mahadsantahay baabuurka.